Shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo halkan oo ah teenada Afisyooni magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan ka qaybgalaya dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa oo ka kala yimid 17-ka degme gobolka Banaadir, qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Waxaana shirkan intiisa badan ee markaasi looga hadli doonaa doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin horumarka siyaasadda iyo amniga, sida markaa ay ugu qayb qaadanayaan. Shirkan 15-kii bishan waxaa ku baaqay, inkastoo hore ay qorshahoodu uu yahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay qabato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirkan markaasi ka qaybgelaya xubno markaasi ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal, xubno ka mid ah beesha caalamka oo iyagu markaasi ka qaybgelaya shirkan. Waxaana sidoo kale shirka siduu qorshe u yahay lagu wadaa inuu daafuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo markaa ka kooban 10 qodob ayaa lagu soo bandhigi doonaa, iyadoona ay qayb ka yihiin amniga iyo nabadeynta sida qayb ugu yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ka qaybgalaya shirkaas ayaa cabiro dareenkooda ku aadan ka qaybgalka shirka, iyagoona tilmaamay in shirkan uu noqon doono mid mideyn doono guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, siday hadal ku dhigeen.
Waa wax weyn inaan maanta ka soo qayb galo shir looga hadlayo aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed, waana wax aniga ka Bilaal ahaan muhiim ii ahaa inaan qayb ka ahaado, waana wax aan ka sheekayn doono mustaqbalkayga dambe hadduu Alla idmo. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay wax weyn ay igu soo kordhin doonto. Mar walba waxaa la yidhahdaa dhallinyarada ah dadka ugu badan ee dalkan degan, haddana dhallinyarada ah dadka ugu yar ee wax hogaamiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan kadib inuu imaan doonto hogaamin qurux badan oo wanaagsan, walow hadda aan haysano dhallinyarana hogaamiso oo wasaaraddeena laftirkeeda xataa dhalinyaro ayna hogaamiyaan, meelo fara badan dhalinyaro nagu hogaamiyaan ay jiraan. Waxaan rajaynayna insha Allah meelo fara badan ilaa heer madaxweyne inaan dhalinyaronimada aan ku gaarno hadduu Alla idmo.
Aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan waa shir loo baahan yahay oo dhallinyaradu iskugu timid, wax badanna aan rajeynaya inaan kala faa'iidi doono, maadaama aas meesha systemka timetable ku qoran ay tahay 3 maalin. Aan rajeynaya inaan wax badan kala faa'iidno, dad aan wax ka faa'iidinayna ay na soo hor istaagi doonaan insha Allahu tacaala. Dhalinyaro aqoon-yahano ah oo wax soo bartay oo jaamacado iyo heerar kala duwan waxbarashada soo bartay, in wacyigood dib loo dhiso oo laisku keeno oo la mideeyana, waxaan rajeynayaa in xaaladda dalka uu ku sugan yahay wax ka bedeli doonto, maadaama tafaraaruqa dhalinyarada iyo shirar la'aanta iyo waxyaalahaas ay saameysay ee sabab u noqotay in dalkeena uu burburo. Waxaan rajeynayaa in aan uga faa'iidaysan doono in dalka dib loogu dhiso shirarka dhalinyarada ay iskugu imaanayaan.
Dalsan TV ayaa la socon doontaa hadba xogaha ku aadan shirkan iyo waxyaabihii looga hadlo, iyadoona aan idiin soo gudbin doono hadba waxyaabihii ka soo kordho, iyadoona daqiiqadaha ama saacadaha soo aadan lagu wado in shirka uu daafurmo. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Muumin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.